Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Maamuus TV. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkeenna maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo si toos ah uga baxay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku dhawaaqay sida dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh sida ay wax ku wada ay tahay si aan lagu sii wada joogi karin. Warbixin cusub oo ku saabsan isbeddelka ku yimid saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ugu dambeeyey Sambaloolshe ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxaa ka jira wararka sheegaya in Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay isku aragti ka noqdeen xilligan kooxda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ay rabaan inay iyaguna tareenka ka degaan. Maxay yihiin ujeeddada iyo damaca isu keenay labada nin? Sidoo kale barnaamijku waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka. Maxaa ka cusub Koonfur Galbeed oo maalmahan sahansahan colaadeed oo xooggan ay ka taagnayd? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, maxaa ka jira wararka sheegaya inuu lacag ku bedelanayo inuu isaga tago xukunka maamulka Koonfur Galbeed? Qoraalkaas oo maalmihii ama saacadihii ugu dambeeyey aada loogu qoray baraha bulshada. Halkan waxaan ku eegeynaa faahfaahin kooban oo ku saabsan sida Sambaloolshe qoraalkiisa uu uga dhigan yahay inuu isaga baxay xisbiga JSP iyo sidoo kale guud ahaan kooxda saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin aragtidaada aan ku weydiiyo, madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano kadib in yacni garabkiisii la banneeyo, waxaanu aragnay Sambaloolshe oo baxay. Waxaa kasii horreeyey Cabdiraxmaan Odowaa oo isaguna raba inuu madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxo. Hadda haddana waxaa la leeyahay Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa damac cusub yeeshay. Mahad Salaad wuxuu rabaa taliyaha, yani inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xamsena waxaa la leeyahay damac musharax madaxweyne ayaa soo galay. Nin kasta marka ujeedo gaar ah ayuuba hadda yeeshay. 4 sano kadib haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey dowladdiisa inay dhulboob sameynayso, oo lagu eedeeyey inay musuq maasuq sameynayso, oo ay lagu eedeeyey inay eex iyo ninjeclaysi wax ku sameynayso, maxay ka dhigan tahay 4 sano dadkii eedala lahaa inay maanta uga wada siibteen, oo mid kasta uu leeyahay anigu hadda iyo haddaan la wada heshiinayn qayb kama ihi sidaan? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb, soona dhawaada. Qoraalkan aada aragtaan waxaa bartiisa Facebook ku qoray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Qoraalkan uu Sambaloolshe ku qoray bartiisa Facebook wuxuu noqday mid hadalhayn xooggan dhaliyey, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay si weyn isu weydiinayaan maxay tahay ujeeddada ka dambeysa inuu Sambaloolshe sidaan u hadlo. Waa taliyihii nabad sugidda Mahad Salaad ninkii ka horreeyey, nin ka mid ahaa ragga ugu dhadhow ee madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibadiisii ugu dhowaa, raggii dagaalka siyaasadeed ee adag la galay xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda wuxuu taagan yahay sida hadda dowladda federaalka ahee Soomaaliya wax ku wado si lagu sii wada socon karo ama lagu wada joogi kara maaha. Sidaan haddaan wax laga bedelinna waa lagu kala tegayaa, taas oo dadka siyaasadda aadka uga dhoondaloola ay ku tilmaameen inuu yahay go-aan Sambaloolshe uu u muuqdo inuu horeyba u gaaray oo uu leeyahay anigu yacni kooxdan kama mid ihi. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka keligiisu maahan dadka aragtiyada gaarka ah qaba. Sidoo kale maalmo ka hor waxaa si weyn warbaahinta baraha bulshada iyo tan Soomaalidaba u qabsaday oo warbaahinta qaar ay leeyihiin waynu xaqiijinay inuu xisbigii JSP xubin muhiim ahayd, gacantii midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, uu isaguna rabo inuu maalmaha soo socdo ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha. Laakiin su-aal ayaa taagan: Cabdiraxmaan Odowaa haddii uu yidhaahdo musharax madaxweyne ayaan ahay, ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tanaasulaya oo leh adiga xisbiga isu soo sharax, mise xisbiga ayuu ka baxayaa? Labadaas ayay mid noqonaysaa. Dadku marka waxay leeyihiin Oda Xasan inuu tanaasulo aaday u adag tahay, laakiin waxaa muuqata inuu Odowaa rabo inuu saaxiibo cusub samaysto. Marka Odowaa hadda yuu soo dhisi doonaa, waa campaigner weyn ugu Cabdiraxmaan Odowaa. Inuu musharax madaxweyne hadda yahay waa yacni mid u dhaweyneysa inuu noqdo musharax saameyn leh, nin ka saameyn badnaan doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xamse, Khayre, Rooble, raggaasoo dhan waa ka saameyn badan yahay marka loo eego qaabka ololaha. Yacni qofku waxaa lagu eegaa ololihiisa muxuu yahay, sidee u ololeeyaa, maxaa dhaqdhaqaaqa oo ay sameeyaan. Marka Cabdiraxmaan Odowaa isaguna wuxuu leeyahay anigu musharax madaxweyne ayaan ahay. War kale oo weyn ayaase jira.
Warkan waxaa la leeyahay Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamsi, nin kasta damacaa soo galay. Walle madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii warkan uu dhab noqdo, waxay ku dhowdahay inuu ku socdo waddadii ay horay u qaadeen oo ay horay ugu socdaaleen xubno kale oo muhiim ah, waddadii ay ku burburtay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yacni dowladdii ma burburin, laakiin kooxdii xukunka joogtay waa ay suurtageli weyday inay mar kale xukunka kusoo laabtaan, sidaas ayaana lagu macsalaameeyey. Marka hadda waxaa leeyahay waddadii ayay hayaan, sababtuna waxay tahay yacni Mahad Salaad iyo sidoo kale Xamsi waxaa leeyahay intii yacni cumradii dhulka barakeysnaa la jiray waxaa la dejiyey qorshe. Wararka qaar waxay leeyihiin waxaaba la diyaarinayaa mooshin la rabo in lagu dedejiyo xukunka looga tuuro ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaaruhu markaas damac soo galo. Waana war runtii yacni ilaa hadda si weyn aanan usoo bixin, laakiin dadka baraha bulshada ay yacni qaarkood qorayaan. Marka tanna waa suurtagal, waa dhici kartaa, sababtoo ah meeshii waxay u muuqataa meel qof kasta uu boorsooyinkiisii kala laabanayo. Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faalada noogu reeb. 4 sano kadib kooxdii xukunka joogtay inuu midba mar tareenkii ka degayo oo la arkayo tareenkii oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiis uu markaa dhex taagan yahay, maxay ka dhigan tahay? Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xaaladda maamulka Koonfur Galbeed, aad ayay u culus tahay. Daqiiqad kasta inuu dagaal dhaco waa suurtagal xaaladda siyaasadeed ee taagan darteed. Lafta Gareen waa la hareereeyey, iyadoo ciidamada mucaaradka ah ay garab ka helayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ka tirsan, sida wasiirka xanaanada xoolaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka dekedaha, oo dhammaantood ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasiiradan yacni ujeeddadu waxay tahay inay Lafta Gareen xukunka ka tuuraan. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan ayaa socda. Sidoo kale baraha bulshada waxaa lagu baahiyey warar lagu leeyahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa Villa Soomaaliya usoo bandhigay yacni in qarash uu qaato, lacag uu qaato, kana tanaasulo musharaxnimada Koonfur Galbeed, uuna isaga baxo reer Koonfur Galbeed oo dhan qorshahooda. Warkaas waa warka ugu weyn ee warbaahintu ay si weyn u qortay, laakiin dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee kooxda madaxweyne Laftagareen ka mid ah warkan waxay ku tilmaameen inuu yahay dacaayad raqiis ah, war aan waxba ka jirin oo suuq loo yeelayo, iyadoo la rabo in lagu sii qalqalgeliyo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale nabadda ka jirta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo maalinimadii shalay ahayd tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa si adag u hadlay. Wuxuu sheegay Koonfur Galbeed inay cadow soo yacni rajeeyeen inay qabsadaan. Wuxuu leeyahay ciidamadana waxaa tihiin raggii difaaci lahaa dadkooda, dalkooda iyo deegaankooda. Laftagareen markaan wuxuu leeyahay deegaankiina iyo dhulkiina u dhinta, isagoo weliba maalinba 400, 200, 300, 100, 500 oo askari tababar u xidhaya. Kaalin weyn waxaa ku leh awoodda madaxweyne Laftagareen ee Koonfur Galbeed. Awoodda ugu weyn waxaa gadaal ka riixaya dowladda Etoobiya oo la rumaysan yahay inay dana siyaasadeed oo shaksi ah ku qabto madaxweyne Laftagareen, sidaasina ku dooratay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka doorbido madaxweyne maamul goboleed. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowaan qabsaday magaalada Baraawe, halkaas oo ay weli ku sugan yihiin. Ciidankii Koonfur Galbeed ee halkaasi joogay ayaana doomo ku cararay, iyagoo ugu dambeyn ka degay ama tegay magaalada Kismaayo. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana weli taagan, iyadoo dhinaca kale magaalada Muqdisho uu kulamo kula yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, halkaas oo dabcan wada hadallo ay markaa uga socdaan odayaasha iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka. Daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha wararkan barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagayaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.